Daawadayaal, waa barnaamijka Qubanaha VOA oo ay si wada jir idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan aan idiin haynana waxaa ka mid ah
waraysi aan la yeelanay mid ka mid a shaqaalaha gargaarka oo ka hadlaya xaaladda abaaraha ka jira Soomaaliya iyo weliba howlaha gurmadka.
Idaacadda VOA iyo jaamacadda Minnesota oo Minneapolis ku qabtay kulan looga dooday cabsida ay waalidiinta Soomaalidu ka qabaan tallaalka iyo xiriirka ka dhexeeya cudurka autism-ka.
Daraasad cusub oo lagu ogaaday in daweynta cudurka malaariyada ee caruurta dhigatay iskuullada Afrika ay kor u qaadi karto in caruurtaasi ay heer fiican ka gaaraan dhinaca waxbarashada.
Qodobadaas ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Xaaladda abaarta ee ka jirta deegaano ka mida Soomaaliya ayaa weli heer adag maraysa, iyadoo meelaha qaarkoodna ay ka da'een roobab ka yar intii la filayay sanadkan. Hay-adaha samafalka ayaa sheegay in lacago badan oo lagu yaboohay gargaarka abaarahana loogu talagalay aanay gaarin meelihii ama waqtigii loogu talagalay, waxaana taasi ay sababaysaa in Geeska Afrika ay soo wajahdo dhibaato dhinaca cunnada ah. Haddaba xaaladda abaarta Soomaaliya ka taagan iyo howlaha gurmadka ayaan ka wareysanaynaa Siciid Sheekh Cabdi oo ah sarkaal xiriirka caalamiga u qaabilsan hay-adda ARC, American Refugee Committee, oo haatan New York ku sugan isagoo kasoo noqday Soomaaliya. Kusoo dhawow Siciid Qubanaha VOA.
Mahadsanid Falastiin.
Qaramada Midoobey waxay sheegtay in macaluusha Soomaaliya ka dhacday laga baaqsaday, balse weli ay dhibaato jirto oo heerka abaartuna uu aada u daran yahay. Maxaad ku qiimeyn kartaa heerka abaaraha, halkeese ugu daran hadda?
Falastiin, marka hore waa mahadsan tahay. Marxaladda dalka uu ku jiro waa marxalad aad u adag dhinaca abaarta. Inkastoo roob uu da'ay, roobabka laakiin roob yar ayaa da'ay oo xilligii loogu talagalay inuu da'ana uu kasoo dahay. Cadadii loogu talagalay inuu da'o oo uu da'i jiro roobabka ay da'i jireen, isagana maaragtay dhibaato waxaa dhacday dhibaatadaas maaragtay in roobka uu aad maaragtay uusan u da'in, taasoo sababtay in geedihii daaqii ee xoolaha ay cuni jireen inuu kasoo daaho, inay soo baxaan, xoolihiina ay cunto la-aan iyo bil la-aan ku dhacdo. Marka marxaladda guud markaad fiirisid dalka waqooyiga ilaa koonfurta aad ayay u baahan tahay. Sidoo kale waxa
Intuu la egyahay gargaarka iyo gurmadka la gaarsiinayo dadka abaaruhu ay hayaan?
Aad ayuu u yaryahay markii lala barbardhigo maaragtay gurmadka caalamka ama Soomaaliya ama dadkaas ay u baahan yihiin. Aad ayuu u yaryahay, sababtoo ah meelaha qaarkood maba la teginbo. Marka mid aad u yar waaye. Dadkaas aan kugu sheegayo oo dhibaatada haysatana waa dad 80% xoolahoodii ka dhamaaday.
Maraykanka afar dal oo Soomaaliya ku jirto wuxuu ugu yaboohay 639 milyuun oo dollar, balse hay-adaha qaarkood ayaa sheegay in lacagaha badan ee la ballan qaaday ay soo daaheen ama aan la soo gaarsiin. Maxaa ugu wacan?
Wallaahi taas arrin maaragtay dalkii iyo waqtigii deeqda loogu bixinayay ay dib u dhacday waa arrin maaragtay arrimaha maamulka ama madaxda hogaamiyaasha caalamka la raba in la xusuusiyo. Soomaaliya iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan waxa ay u baahan yihiin cunto, raashiin, caafimaad sida deg deg ahi. Sidaa la socotid, 2011-kii ilaa 250,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa ku dhintay Soomaaliya abaarihii 2011-kii. Mar rabna sidoo kale inay dhacdo. Marka haddii lala soo daaho ay dadkii ay dhintaan, wax weyn oo matarayso. Marka sababtoo ah dadkii ayaa aad u dhammaanaya. Marka waxaan ka codsan lahaa in maaragtay ay aad u tixgeliyaan, sababtoo ah baahida aad ay u badan tahay, gargaar deg deg ahna waa loo baahan yahay oo wadankii maaragtay wuxuu ku jiraa marxalad aad u adag.
Marka hay-adda ARC oo kale tusaale ahaan, maxaad dadka gaarsiisaan oo deeq ahaan aada u bixisaan?
Falastiin, annaga hadda aan waxaan bilihii lasoo dhaafay keliya ilaa 1,350,000 oo tan oo cunto ah, raashin ah ayaan u qaybinay oo gobollada ugu badan Soomaaliya iyo maaragtay aan ka qaybinay, iyo marka lagu daro maaragtay Somaliland. Sidoo kale waxaan qaybinay in ka badan 6 milyan oo litr oo biyo ahi. Waxay ka mid tahay only qaybtii aan ugu talagalnay abaaraha, annagoo kaashanayna maaragtay deeqbixiyaal gooni ah oo maaragtay kusoo kordhay sanadkan oo Soomaaliya u istaagay iyo dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay. Marka sidaas darteed annaga waxaa noo suurta gashay in cuntadaasi iyo raashinkaasi aan qaybino. Sidoo kale iyaduna waxaa muhiim ah mashaariic aan hore u wadi jirnay inaan aad u zaa'idinay oo ka mid yahay mashruuca caafimaadka, maadaama cudurka shuban biyeedka iyo maaragtay uu kusoo batay Soomaaliya iyo cudurka kolooraha. Marka sidaas darteed maaragtay baahidii waa badan tahay, laakiin waxa hay-addu ay qabanayso ma gaarsiin karno meelo badan oo Soomaaliya iyo Somaliland ba ka mid ahay.
Waxaa jira shakhsiyaad caana oo Maraykan iyo Yurubiyan bu isugu jira oo isku xilqaamay inay Soomaaliya caawiyaan. Dadkaasi hay-addiina ayay qaarkood kaashadaan. Intee buu la egyahay howlaha gurmadka ee ay dadkaasi ku lug leeyihiin?
Dadkaasi waxaa laba arrin ayay sameeyeen oo dadkaasi caalamiga sidaa la socotid, nin dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Faransiiska ayay fikraddaasi ka timaaday. Waxa uu suurta geliyey cuntada ugu badan ee aan ka qaybinay ee aan u qaybinay dadkaasi dhibaataysan iyo biyaha ugu badan inay ka timaado deeqda ayaga. Sidoo kale waxa ay kale ay sameeyeen kuma hakan sidaas darteede, ayaga naftigooda ayaa nala qaybiyey oo nala tegay oo nala safray. Shalayto ayagaan isla wada imaanay oo aan kusoo wada laabanay New York. Waa dad ka go-an oo markii afraad ay nala tagaan oo cuntada nala qaybeen, ay marxaladda soo arkaan. Laba arrin ayay dadkaasi dadka Soomaalida ahi ay muhiim ugu yihiin. Kow waa midda gargaarka cuntada iyo biyaha ay ballan qaadeen iyo lacagta ay raisgareeyeen in loo lacagta ay maaragtay soo aruuriyeen in lagu caawiyo. Ha waxay kaloo suurto geliyeen in ay kaashadaan diyaaradda Turkish Airline oo ay dhahaan maaragtay cuntada aan laga heli karin Soomaaliya waa cuntada nafaqada ee carruurta loogu talagalay inay Turkish Airline ama diyaaradda Turkiga ay lacag la'aan ku qaado.
Kaasi waxa uu ahaa Siciid Sheekh Cabdi oo ka tirsan hay-adda ARC una qaabilsan dhinaca xiriirka caalamiga ah oo noogu waramaya qadka Skype-ka isagoo ku sugan magaalada New York.
VOA ayaa iyadoo kaashanaysa jaamacadda Minnesota waxay Minneapolis ku qabatay kulan looga hadlay tallaalka iyo autismka iyo xiriirka ka dhexeeya. Khubaro, dhakhaatiir iyo qaar ka mida waalidiinta caruurta qaba cudurka autismka ayaa kulanka ka qayb galay oo fikrado isku weydaarsaday. Waalidiin badan oo gobolka degan ayaa diiday inay caruurtooda tallaalaan, iyagoo cabsi ka muujiya in tallaalku uu cudurka autismka ku ridayo. Maxamed Colaad Xasan oo kulankaasi xiriirinayay ayaa warbixintan noo soo diray.
Kulankan dadweyne ayaa waxaa martigeliyey idaacadda VOA da iyo jaamacadda Minnesota qeybteeda arrimaha bulshada ee Humphrey School of Public Affairs. Waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan Maraykanka. Kulankan dadweyne oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 200 oo qof ayaa lagu gorfeeyey jadeeco dhowaan ka dilaacday gobolka oo caruurta ugu badan ee ay soo ridatana ay Soomaali ahaayeen, iyo sidii khubarada caafimaadka, kuwa gobolka, culummada iyo waalidiintu ay uga wada hadli lahaayeen khuraafaad iyo kutirikuteeno la xiriira tallaalka jadeecada iyo xanuunka autismka oo bulshadaasi ku dhex baahay. Madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA da, Cabdiraxmaan Yabarow, oo ka mid ahaa kooxdii VOA da ee kulankaasi u tegay gobolka, ayaa furay isagoo ka hadlay doorka VOA da ee kulankan.
In our role as a VOA, our main goal is just to disseminate the available information, which I know is not complete.
Cabdiraxmaan waxa uu yidhi: doorkeennu VOA ahaan, hadafkeennu waxa uu yahay inaanu baahino ilaa iyo hadda macluumaadka la xiriira ee la heli karo, macluumaadkaas oo aan ognahay inaanu ahayn mid dhammaystiran oo weli baaris iyo daraasado ay ku socdaan. Waxaan sida aad ku arkaysaan barnaamijyo aan kasii diyaarinay, saynisku uu yahay mid gaabis ku jira weli, oo waxaa socda baaritaano la xiriira sidii jawaabo loogu heli lahaa su-aalo badan oo aad qabtaan. Waxaana runtii la xanuunsanaynaa, buu yidhi, waalidiinta ubadkooda ay dhibaatada kasoo gaartay, inagoo sii wadayna inaan ka caawinno gaarista xog kasta oo la heli karo.
Academic people who are here today will say whatever we know and what they have and what we don't know. I'm sure that we will all benefit from that.
Kulankan ayaa kusoo aaday xilli gobolka Minnesota uu la hardamayo jadeecadii ugu baaxadda weyneyd ee ka dilaacda tan iyo sanadkii 1990-kii. 78 qof ayay soo ridatay jadeecada, waxaana ugu badan caruurta Soomaalida ee gobolka. Sababta ay caruurta Soomaalida ugu badan yihiin jadeecada ayaa lagu sheegay in waalidiin badan aysan siin caruurtooda tallaalka jadeecada ee MMR-ta, iyagoo ka baqanaya in ubadkooda uu hadli waayo ama uu ku dhaco xanuunka autismka.
Baaritaanada faraha badan ee adduunka laga sameeyey iyo kuwa CDC da ay samaysayba, ilaa hadda wax caddayn ah oo tusaya ama tilmaamaya in tallaalkan MMR-ta uu sababayo, waxaa la rabaa wax caddeyn rasmi ah, ma jirto. Marka sidaa darteed wixiina waa muhiim in ilmihii la tallaalo.
Waalidiintii ku sugnaa kulankan oo qaarkood haysta caruur la nool xanuunka autismka Ayaa ka hadlay.
Haddii aynaan haynin jawaabta saxda, sidaan ugu hortagi karnaa hadda kuwo kale inay nooga dhacaan arrintaas? Statekana pressure inaan ku saarno community in more resource la bixiyo oo resource la bixiyo waalidiintana before it's too late, sida ay hadda sheegeen, cunuga intuu caloosh ku jiro ama uu yaryahaba maskaxdiisa lala socdo si dhibkan looga hortago.
Shariif Cabdiraxmaan Maxamed oo imaam ka ah masjidka Daarul Hijra ee magaalada Minneapolis oo shakiga waalidiinta ka jawaabaya ayaana yidhi:
Tallaaladu cudurray dabar goynayaan, laakiin markay yimaadaan inay wax kala yimaado waa suuragal. Bini aadamkuna mar walba wuxuu isku dayayaa inuu wax raadiyo. Marka cilmi baa la raadin, research baa la samayn, researchka aan qayb ka noqono. Innaguna waan idin baryayaa intaan iska dayno waswaaska, dadka aqoonta leh taladooda aan qaadanno. Aniga haddaan ahay sheekhii iigu imo masalada diiniga, dhakhtarka ugu tag dhakhtarnimada, qof waliba shaqaduu yaqaanaha loogu tago.
Sidoo kale waxaa arrintaasi jawaab ka bixisay Canab Guuleed oo isku duwo sare iyo cilmibaare ka ah jaamacadda Minnesota, kana mid ahayd xubnihii ay dadku su'aalaha weydiinayeen.
Ilaa 90 inay dadku talaalaadaan. Waa run inaanan haysanin, maxay tahay, weli aanan gunteedii ka gaadhin autismka, laakiinse talaalka anigu caruurteeda waan talaalay, dad badan oo caruurtooda talaalay way jiraan oo waxba noqonin. Ta keliya aan rabay inaan Soomaalideena, waalidiinteena iyo dadka noqon doona waalidka inaan u sheego waxa weeyaan, haddii aad u baahan tahay kaalmayn, ha kala habsaamin. Wadan waxaan joognaa dhakhaatiir leh, wadan educators leh, sida Deeqa ay sheegtay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku dadaalno sidan early intervention caruurteeda ugu xidhi lahayn iyo sidaan uga qeyb qaadan lahayn cilmi baadhisida socda ee baadhitaanka autismka ka gungaadhaya.
Martidii kulankan dadweyne oo socday 90 daqiiqo kuna baxaya luuqadda Ingiriisiga iyo Soomaaliga ayaa waxay isugu jireen xubno ka tirsan saraakiisha caafimaadka ee gobolka Minnesota, mas'uuliyiin ka tirsan jaamacadda Minnesota iyo mid ka mid ah imaamyada Soomaalida ee Waqooyiga America.
Daraasad cusub oo dhowaan la soo saaray ayaa sheegaysa in daweynta cudurka malaariyada ee carruurta dhigata iskuullada Afrika ay kor u qaadi karto in caruurtaasi ay heer fiican ka gaaraan dhinaca waxbarashada. Malaariyada ayaa la sheegayaa inay saameyn ku yeelato awoodda uu ilmuhu diiradda ku saaro dhinaca waxbarashada. Henry Ridgwell ayaa warbixintan London ka soo diray.
Are you taking?
Barnaamijka ka hortagga cudurka duumada waxaa inta badan ay culays ka saaraan carruurta da'doodu 5ta sano ay ka hooseyso. Hase yeeshee, caabuqu waxa uu ku badan yahay carruurta iskuullada dhigata oo jirkooda uu yeesho hannaan difaac, ayna u badan tahay in aanay cudurka u dhiman. Badi carruurta iskuullada waxaa jirkooda ku jira dulinka duumada iyadoo aanay ka muuqan calaamadihii cudurka.
The malaria parasite destroy the red blood cells, and as a consequence of that you get chronic anemia in children.
Dulinka duumadu waxa uu baabi'iyaa unugyada dhiigga cascas, taasina waxay carruurta ku keentaa dhiig yaraan daran si guud.
Generally, children who are anemic feel they're tired, they're generally lethargic, they're going to be less active and less fully engaged.
Carruurta dhiiggu ku yaryahayna waxay dareemaan tamar yaraan, way daalan yihiin, ma firfircoona, si buuxdana fasalka ugama qayb qaadan karaan.
Cilmi baarista ka hortagga duumada waxaa qayb ka ah ku dhowaada 2000 oo arday oo reer Maaliya, waxaana hormood ka ah hay'adda Save the Children, London School of Hygiene and Tropical Medicine iyo Macadka Caafimaadka Guud ee dalkaasi Maali. Kalabar carruurta waxaa la siiyaa qalabka iyo daawada cudurka duumada lagaga hortago. Macallimiinta ayaa casharo duumada ka hadla. Waxaa sidoo kaleeto la bixiyaa shabaqa kaneecada iyo weliba kiniin la qaato.
And that the children's capacity to pay attention for long was increased.
Waxaa sidoo kale kor u kacay heerkii feejignaanta ee carruurta.
Hay'adda Save the Children ayaa barnaamijka ku fidisay ilaa iyo 400 oo iskuul oo Maali ku yaalla. Waa dalka labaad ee tijaabadan lagu sameeyey.
So the first study was done in Kenya, an area of year-round transmission.
Daraasadda koowaad waxaa lagu sameeyey dalka Kenya, dalkaasi oo cudurka duumadu uu sanadka oo dhan ka jiro.
This study was done in Mali, an area where malaria is concentrated Kenya.
Daraasadan kale waxaa lagu sameeyey dalka Maali, halkaasi oo duumadu ay dhowr bilood ku kooban tahay.
And the fact that we saw similar results in both settings would suggest that where malaria is a significant problem and levels of infection are high, then we see similar impact.
Maadaama natiijooyin isku mid ah aan labada meelood ku aragnay, taasi waxay muujinaysaa in duumadu ay tahay dhibaato weyn, heerka caabuquna ay aad u sarreeyaan. Markaa waxyeelo badan ayaa halkaa ka jirta.
Shaqaalaha gargaarka ayaa sheegaya in kahortagga dhiig-yaraanta ee gabdhaha Maali ay gaar ahaan aad muhiim u tahay sababo la xiriira tiradooda badan oo da'da yar ku guursada, uurkana ku qaada. Dhiig yaraanta xilliga uurka waxa ay keentaa in carruur miisaan yari ay dhashaan oo heerka dhimashaduna ay kororto.
Toddobaadkanna intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkeena Qubanaha oo ay idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan toddobaadka dambe dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kalena, sidaa iyo nabadgelyo.